Xadiidkeena 38aad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man tacaadama, qofkii ay isla weynaato, fii nafsihi, nafsadiisa, qofkii ay la weynaato nafsadiisa, uu u arko inay nafsadiisa ay tahay nafsad weyn, oo wakhtaala, haddana isqaadqaado, fii mashyihi, socodkiisa, laqiya Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu la kulmayaa, wa huwa calayhi, isagoo dushiisa, khadbaanu, u caraysan, u xanaaqsan ama neceb ayuu la kulmayaa. Rawahu lxaakim rijaalu hiqaat. Xadiidkan Xaakim ayaa soo saaray, ragga soo wareen waa hiqaad wey. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii nafsadiisa isla weynaato, uu arko dadka dhab inuu ka sarreeyo, uu isla weyn yahay, oo iskibrinaayo, oo dadka yasaayo, oo dadka uu xaqiraayo, dadka aan garbihiisa aan u raaricinaynin, oo tawaadu aan laga helaynin, wakhtaala fii mashyi, socodkiisina uu isqaadqaadayo. Ilahina Qur-aan wuxuu ku leeyahay: walaa tamshi fi lardi marxaa, dhulka ha ku son adoo isqaadqaadayo, oo kibir baa ku jira qofkan. Nabigu wuxuu leeyahay: laqiya Allaha wa huwa caleyhi khadbaan, Ilaahay wuu la kulmaya asigoo Ilaahay u caraysan, uu u xanaaqsan ayuu la kulmaya. Waayo nabigana caleyhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Janno ma galayo qof qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo kibir ah. Wax yar hadda hadduu qalbiga uu ku jiro kibir ah, jannada waa ka xaaraan. Qofka hadduu isqaadqaaday, dadkan uu yasay, nafsadiisa ay la weyn tahayna, waa qof iskibri wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu careysan yahay, wuu xanaaqaya, jannadan waa ka xaaraan. Marka Ilaahay subxaanahu wataala aan ka cabsano kibirka, isla weynida, isqaadqaadka aan iska dhaafno. Bini aadam baan nahay annaga dhammaanteena. Muslimiintana garbaheena aan u raaricino, aan u nuglaano, aan u turno, aan u naxariisino, aan caabino.